Saynisyahankeynani waa saynisyahankii la magacbaxay aljabra ama aabbihii xisaabta, islamarkaana waa ninkii sameeyey khariiradaha adduunka qaar fara badan oo la adeegsado iyo adduunka iyo xidigiska qaabka uu dhaqmo. Sidoo kalena waa ninkii ka caawiyey Yuhuudda.
Moxamed bin Muusa Khawaarzami waxaa noloshiisii hore wuxuu ku dhashay Khawaarzam meesha la yidhaahdo, magaca uu kasoo qaatay, 780-kii, wuxuuna ku dhintay magaaladii Baqdaad 850-kii. Wuxuu noqday ninkii maamulayey gurigii la odhan jiray Daarulxikma ama The House of Wisdom. Halkaasi ayuu noloshiisii ku qaatay intii oo dhan.
Saynisyahankani waxau ahaa aabbihii aljabra. Waxa uu qoray kitaabkii la odhan jiray Alkitaab Almukhtasar fi Xisaab Aljabri walmuqaabala, oo markii la turjumanay loo bixiyey The Compendious Book on Calculation by Completion and Balancing. Kitaabkaas waxaa ku dhiirageliyey ama qoraalkiisa ama aljabrada lafteedaba iyo faafinteedaba, sida la sheego, Khaliif Alma'muun, khaliifkii la odhan jiray Haaruun Rashiid xiliyadiisii. Waxaa kale oo ay sheegaan waqtiyadii taariikhdu inay ahayd 820-kii xiliyada, laakiin taariikhihii dambe muddadaa dheer markii kitaabka la dhiganayay waxaa lasoo gaadhay 1145-kii xiliyada. Waxaa turjumay, bay yidhaahdaan, nin loo yaqaano Robert of Chester oo meeshan Segovia la yidhaha ku turjumay. Dabadeedna waxaa soo raacay nin kale oo la yidhaahdo Gerard of Cremona. Waqtiyadii dambena waxaaba la dhigay buugga oo hadda aad ka helaysaa Oxford, loona turjumay 1831-kii isagoo af Carabiyana waxaa halkaas u yaala, waxaana turjumay nin loo yaqaano F Rosen loo soo gaabiyey. Haddaba caalimkeenani waxa uu ahaa mid ku tilmaaman ilaa haddana ku tilmaaman aabbihii aljabrada. Waynu u iman doonaa kolley qeybaha kale ee uu xisaabta uu ku lahaa oo iyadoo lafteedu badahayd. Waxaa ka mid ahaa arithmetica ayaa ka mid a, taasi oo la sheegaba in xiliyadii dambe, qarnigii 12aad oo kale, magacan algorithm markii uu soo galay reer galbeedka uu ka qaatay. Waxaa kale oo ka mid a trigonometryga, sineka iyo cosineka, oo iyada lafteedana uu qeyb weyn ku lahaa qeybta spherical trigonometryga la yidhaahdo. Adigu intaas ayaa dulmar ah ayaynu ku dhaafaynaa.
Fadlan ha ilaawin inaad subscribe garayso channelka, aad faafisana. Waxa aynu u gelaynaa qeybtii kale ee ahayd astronomyga ama xidigiska. Waxa uu lahaa kitaab la yidhaahdo Zij Sanad, oo shaqada uu qabtay runtii kitaab wuxuu ahaa ka kooban 37 chapter. Xagga calendariska iyo marka laga hadlayo calculationska uu ku sameeyey kalendarada iyo taariikhda habsocodka maalinta iyo habeenka iyo sida ay u shaqeyso iyo taariikhda sanadkaba, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka sameeyey 116 table ayuu ka sameeyey. Inkasta oo dhibaatadaasi dhibaato weyni ku dhacday buugga oo aan versionkiisa Carabiga ahaa aan ilaa hadda lahaynin, laakiin waxaa xiliyadii dambe la helay kitaab af Spanish lagu turjumay oo nin la yidhaahdo Maslama Ibn Axmed al Majiriti. Adigu ninkaasi ayaa kaasaa badbaaday buugga. Dagaaladii koley Andalus iyo xiliyadii wuxuu ku baaba'ay wadanadii isleynayey ee Muslimka iyo gaalada. Marka waxaa waqtiyadaas ayaa kitaabka la turjumay, afar qeybood baana inta badan la sheegaa in ay ka badbaadeen. Haddaba markaynu u nimaadno geographiga, kitaab wuxuu lahaa aada u caana oo la yidhaha Kitaabu Suurat al Ard, ama la yidhaahdo Book of the Description of the Earth, also known sidoo kalena geographiga iyo caan ku ahaa oo 833-kii. Buuggaasi waxaa la sheegaa inuu ka koobnaa 2402 waxaan coordinates of cities ah oo magaalooyin adduunka ka mid ah meelaha ay dhacaan, geographical features iyo general introductions u lahaa kitaabkaasi. Bal u fiirso, waxa weyaan 2402 meelood oo ay dhacaan magaalooyinka waaweyn adduunku ayuu sheegayey, si saxana uu usoo u sawiray ama hagaajiyey.
Waxa kale oo estimationskiisa ka mid a inuu 63 degree of longitudeska iyo waxyaalaha inuu sheegay, inuu Mediterranean Seaga iyo lengthkeeda iyo inta dherarkeedu yahay ka hadlay. Kitaabku waa kitaab runtii cilmi aada u badan uu ku samaysan yahay. Qodobka ugu dambeeya ee isagana ka hadli doono waxa weeyaan calendarkan la yidhaahda Jewish calendar ama Yuhuudda ay leeyihiin, taariikhdooda iyo sida ay kusoo aasaantay ka sheekeeya. Waxa uu qoray kitaab la yidhaha Risaala fi Istikhraaj Taariikh Alyahuud. Marka wuxuu kaga sheekeynaya Yuhuudda iyo halkay kasoo yimaadeen iyo de kolley inkastoo dee taariikhda inagu aynu hayno badankeeda aynu garanayno muslimiintu, haddana qaab aada u qurux badan buu u qoray oo qaabka ay datekan ay sheegtaan ee ay kaga duwan yihiin iminka datekan caadiga ah iyo wuxuu iswaafajiyey kalendaradii ay haysteen, oo kadibna waxay u noqotay meel iyagu ay marjac ka dhigtaan, cilmigii ay ku dhisaan. Oo iminka waxaaba la sheegaa waqtiyo dhoweyd ayay waxay u dabaaldegayeen 1200 guuradii kasoo wareegtay taariikhda, waxaana ayba ku qabteen Sebtembar 6deedii 1983kii Soviet Unionka, iyagoo welibana ka hadlaya Alkhawaarzami iyo dhalashadiisii markay kasoo wareegtay ama ay u dabaaldegayeen 1200 oo sano kadib. Marka kolley waa iska taariikh, waa iska taariikhaha runtii Yuhuuddu ay lahaan jireen. Inaga kolley muhiim badan hadda inoo maaha. Waa mahadsantiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ayna siiseen. Waxaan rajeynayaa ismaqal dambe iyo isarag dambe oo xiise leh. Qofkii ku cusub channelkana ha subscribe gareeyo, hana gaarsiiyo ciddii kale uu gaarsiin karo. Sidaa iyo waxaan isku ognahay kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.